بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أحمد بن عبد الحليم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في منظومته اللامية: والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن ابتدعت فما عليك معول. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأقر والمؤمنuuna mu'miniintu yarawna waxay arki doonaan xaqan si dhabah rabbahum Rabbigood, wa ila asamaa'i samada xaggeeda, samaau dunya yaa bikayri kayfin kayfiye aan garanayna la'aanteed buu Alla yanzilu u soo degayaa. Nadmiga beytkan musanifka raximahullah wuxuu qarirayaa madhabu ahli alsunna waljamaaca fi masalati aru'ya wa ihbaat sifatu nuzuul lilahi caza wajal. Laba masalo weeyaan. Masalada koowaad, muuminiintu waxay arki doonaan Rabbigood subxaanahu wa tacaala xaqa, yacni ru'ya xaq ah iyo aragti dhab ah ayay arki doonaan, aakharayna ku arki doonaan. Ilaahay adduunyada laguma arka subxaanahu wa tacaala, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Innaga araggeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan ma idraaki karto, awooddaana ooma lihin. Nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ooma diyaarsanin inaan Ilaahay aragno. Markuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay la hadli jiray toos, Ilaahay uu toos ula hadli jiray, wakallama Allahu Muusa takliima, uu shooq iyo hilow iyo jeceyl iyo maxabadii Rabbi uu qabay uu yiri: "Rabbi arinii andur ilayk", Rabbiyow itus aan ku arke. Ilahay wuxuu yihi: "Lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Awood oo malihid inaad aragto hadda, bal buurtaasaan yaan wax yar iftiinkayga u muujinayaaye, tajalli ku samaynayaaye, hadday buurtaasi sidaa ku taagnaato waad arkaysaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa khara Muusaa saciqa. Markaasay buurtoo dhan eber noqotay, dekan dekan burburtay. Muusena buurtaasi jabjabtay buuba la suuxay. Ka waran hadduu Ilaahay tajalligiisa iyo nuurkiisa arki lahaa? Buurtii buu la suuxay oo la miyar daboolmay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Muusow, inii istafaytuka birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin." Inaan risaaladii Towraadna ku siiyey, hadalkaygana aan ku siiyey oon kula hadlay, nicmo weyn weeyaane, waxaan ku siiyey qabso kuna shukri baa layidhi. Wixii kalena waxba indhaha u taagin oo ha fiirinin, waa weydiisanin. Ru'yat ullahi subxana wa tacala fi dunya ma dhacayso, laakiin fi alaakhira mu'miniinta Rabbi bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Inay Rabbi arkayaanna waxay ku sugan tahay Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga saxiixada sala Allahu aleyh waali wasalam. Ilahi wuxuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin naadira Ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalka mu'miniinta maalintaas waa naadira, way ifayaan, Rabbigood bayna arkayaan subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaana waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: inakum tarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadr laa tudaaruuna fii ru'yatih. Ilaahay waxaad arkaysaa, Rabbigiin waxaad arkaysaan saaad u aragtaan dayaxa 14aadka ah. Leylat albadri waxaa la dhahaa dayax markuu 14 beri uu marayo. Waxaa ka horaysana hilaal, waxaa ka dambaysa qamar, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Marka hore bishaasuu ku bilaaban, wuu soo kori, markuu 14ka marayo buuxsami. Leylat albadri baa la yihahdaa. Karoor iftiinkiisoo dhan baa dhammaystirmaya. Markaasuu haddana nusqaan bilaabaya xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Habeenka 14aadka ah oon daruur iyo wax inaga qarinaya uusan jirin, saaad u aragtaan dayaxa yaad Rabbi u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Aragtida qofka waxa uu arkayaa laga hadlaya ee waxa la arkaya laguma shabahaya Ilaahay, dayax Ilahay laskuma shabahaya. Ee waxaa weeye qofka raa'iga wax arkaya ru'yadiisa qamarka uu arkaayo wax darar ah iyo wax cidhiidhi ah midna aan qabsanaynin, sidaasoo kaleu Rabbi u arkaya cayaanan oo ciyaanan subxaanahu wa tacaala. Aragtidaas mu'miniinta ay Rabbi arkayaan waa min akbari nicam, nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn ee dadka mu'miniinta jannada markay galaan la siiyo wey, waaba nicmada u weynba. Markii xadiidkii Suhayb fi saxiixi Muslim ku sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey mu'miniinta markay jannada galaan oo daarulkaraama galaan, Ilahay hanagu dara kuwa jannada galaya subxana wa tacala bifadlihi wamani, yaa waxuu Ilaahay leeyahay u dhawaaqaya: yaa ahla aljanna, ma rabtaan inaan wax inii ziyaadiyo? Markaasay waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana watudkhilana aljanna watunjina min annaar? Soo Ilaah wejigaanaga maadan nuurinin yowma tabyadu wujuuh, soo wejigaanaga maadan iftiiminin, calaamatu sacaada waliimaan walfalaax, soo wejigaanaga maadan iftiiminin oo naar nagamaada badbaadinin, jannadana maadan gelinin, waxaa noo dhiman muxuu yahay? Fayakshifu alxijaab can nafsihi subxaana wa tacaala. Ilahay xijaabkii buu iska faydayaa wixii naga qarinaya subxaana wa tacaala. Xijaabuhu nuur baa soo aroortay. Markaasay mu'miniinta Rabbi arkayaan. Nicmada maalin aragga Rabbi subxaana wa tacaala ay arkeen nicmo ka weyn oo la siiyey maba jirtaba aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeena ku ducaysan jiray fii salaatihi, salaatu leylka: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa ladat annadari ilaa wejhika, wejigaada aragtidiisa macaanka iyo raaxada iyo nicmada ah Ilaah yaan ku weydiisanaya, suu ku ducaysan jiray nabiga sala Allah aleyh waali wasalam. Wujuuhu yowmaidin naadira. Adilada loo daliishada waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Alimaam Shaafici baa usoo daliishaday: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii baa laga hadlayey, Rabbigood waa laga xijaabi doonaa baa layidhi, ma arki doonaan. Kol haddii ciqaab looga dhigay aragti Rabbi inay arkaynin oo Rabbigu iska qariyay, ciqaab haddii iyaga u noqotay, mu'miniintana nicmay u noqonaysaa ee lagu ciqaabi maayo inay arki waayo. Ilaan ciqaabta qofkii mutaystaa lagu ciqaabaya, didkeeda oo nicmana waxaa iska leh qofkii wanaag leh. Marka gaaladii waxaa la yidhi maxjuubuun, Rabbi waa laga xijaabaya. Saas u daliishay alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Marka mu'miniintu Rabbi bay arkayaan xaqa, si dhab ah ayay u arkayaan, sida dayaxa aan u aragnoo kale. Waalmu'minuuna yarawna, waxay arkayaan xaqan rabbahum. Masalada masalatu ru'ya weeyaan. Wa ila asamaa'i, samaau dunyaha loo jeedaaye, yu bigayri kayfin, kayfiye aan garanayna la'aanteed, yanzilu, Alla u soo degaya. Tanna wuxuu ishaaraya masala sifatu nuzuul. Sifatu nuzuul waa sifa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa sifa ficliya ikhtiyaariya, Ilaahay baa iskale sifadaas. Ilaahay waqtiguu rabuuna yuu maaratay yanzil nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi subxaanah. Waa soo degitaan asaga u cunanta jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa, subxuuxun quduus, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeya khalqigiisa. Adilat alculuw adila la soo koobi kara maaha. Toddoba aayadood yaa istiwaahu cala alcarshi kusoo aroortay, kusoo degtay oo Ilahay kaga hadlay carshigiisa ku sugan yahay, ka sarreeya subxaanahu wa tacaala, calaa wartafac, istawa cala alcarsh. Adilada culuwi ka hadlayso iyadana way fara badan yihiin. A amintum man fi samaa, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Adilada Qur'aanka iyo sunnada ee faraha badan Xadiidkii fi Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Mucaawiya bn Xakam radia Allahu canhu Asulami, wuxuu leeyahay Mucaawiya bnu Xakam: addoon baan lahaa, ari bay ii raaci jirta. Meesha buurta Salci la yidhahdo, oo buur hadda iska baabaaday oo Salc la dhihi jiray, Masjidu Nabawi ama ka sii fogeen, yay ari ku raacaysay. Galab baan ka yar ku carraabay oon ka hortegay. Waxaan arkay, buu yidhi, gabadhii oo iska mashquulsan iyo arigii oo yey neef la cararay, iyadana iska shanoobaysa, iska ciyaaraysa. Markaasaan wuxuu yidhi, anna binu Aadam baan ahaye, aasifu kamaa yasifuun, say u caroodaan baan u carooni, laakinii sakaktu, waan rbaxay buu yidhi. Nabigu u sheegay calayhi salaam sidan ay qabsatay. Markaasuu nabigu aad u weyneeyey arrintii. War miskiintii miyaad yey hadday la carartay arigii, maxaad ka dhurbaaxday? Qadarkii Ilaahay baa dhacay. Wuu aad buu nabigu u weyneeyey. Wuxuu yidhi, Nabi Alla, waman xorayn si aan uga badbaado cadaab iyo ciqaab. Bas wuxuu yidhi, bar horta ii keen inay mu'mino tahay aan ogaanay. Nabiga calayh salaam u keenay. Nabiga wuxuu yidhi, ayna Allah? Ilaahay awey? Xadiis saxiixa wey, min athbati maa yakuun. Xadiiska isaga ah ee saxiixa ah, haabitka ah, mutasilka ah, ruwaaddiisa ay yihiin ahlulcuduuli wadabti, sariixa ah, saxiixa ah. Adilada marka laga hadlaayo waxaa daliilka aan lagaba hadli karin ida kaana saxiixan sariixan, saxiix weeyaan, tawafarat calayhi shuruud alqabuul, xadiidka shuruud lagu aqbalayo dhan baa u dhammaystiran, sariix weeyaanoo ixtimaal iyo ta'wiil lama gelin karo. Ayna Allah? Waa su'aal qof kasta la weydiin karo. Ilahay xaggee jiraa? Qofka haddii la yidhaahdo, Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa fi Saxiix Muslim ku sugan. Ayna Allah? Qofka Allah uu caabudaayo ee u sujuudaayo ee uu baryaayo aan meella ku sheegi karin, ya qofka asaga ah wuxuu ku sugan yahay fii xiira min amrihi, wareer buu ku sugan yahay. Nusuusta way cadda fi lqur'aani alkariim wasuna nabawiya. Waa soo marray sheekhu inuu yiri, waaqulu qaala Allah jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Kol haddii lagu yidhahdo qaala Allahu qaala rasuuluhu, khalaas, waa isku dhammaatay. Adiga maxaa kuu bannaan? Samicnaa wa atacna besaa kuu bannaan. Ilaahay aaway? Markaa tay tiri fi samaa, cirka farta ku fiiqday. Ma u malaynaysaa intay khalad ku jawaabto inuu nabiga ka aamusi lahaa kulata? Abadan. Khaasatan masala tawxiida, caqiide ah, ku tacalluqda daatadii sifada Ilaahay. Markaasuu ka gudbay, taa waa ka jawaabtay. Man ana? Aniyaan ahay? Rasuulullah bay tiri. Actiqahaa fa inahaa mu'mina, buu nabi alayh salaam. Xoree, waa mu'minade. Maxay mu'minad ku noqotay? Waka waa cad yahay. Allahna way qirtay, rasuulna way qirtay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala inuu culuw iyo sarrayn ayay ku qirtay. Culuw fi samaa macnahu fi lculuwi, sarraynta dhan baa waxaa wax jihada sare culuw la dhaho. Marka haddana wuxuu Ilaahay nabiga noo sheegay inuu soo degaayo fi thuluth leyli alakhiir, habeenka thuludkiisa dambe, saddex meelood markii loo dhigo oy laba tagaan, 8da saac thuludka dambe yuu Ilahay soo degayaa. Yanzilu rabbuna fi thuluth alakhiir min alleyl. Waa xadiis saxiixayn, Bukhari Muslim ku sugan. Isagana waa soo degayaa. Marka nuzuulka asagaa nu'min kama jaa, sidii ku timid baan u rumaynaynaa, ma takyiifinayno, saas u soo degaaysaa ma jirto, tacdiil ku samayn mayno, wax kale ku bedeli mayno ama macnihiiba diidi mayno. Amiruuha kamaa jaa'at baa soo maray, siday taa ku maraynaa. Sifaadkii Ilaahay oo dhan qaacidadii ay u dejiyeen culummada, Imaam Maalik raximahu Allahu tacaala uu ku dhawaaqay, aimada kalena ay uga horreeyeen kuna raaceen unbaan marinaynaa dhammaan sifaadka oo dhanba. Alistiwaau macluum soomuu dhihin, tana annuzuulu macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Inaad tirahda see u soo degaya bidca wey, laakiin nuzuulka nuumin, maxaa yeelay waaba kan nabiga calayhi salaam ayaa ku hadlay. Nabiguna aclamu nnaasi birabbi, dadka nabiga Ilaahay ugu yaqaano ahaa nabiga alayh salam. Ana aclamakum lilah wa akhshaakum lilah ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Waana ansaxu nnaas, dadka ka ugu naseexo badan, waana afsaxu nnaas, ka ugu faseexo badan. Hadal mogoogan oo duuduuban oo aan la garanaynin, aan caddayn ma yaqaano nabiga alayh salaam. Gaar ahaan taakhiiru bayaan can waqti alxaaja laa yajuus. Waa mucallimu albashariya alkhayr buu ahaa nabigu, in dadka waxaynan garanaynin Inuu oga tago waxay u baahan yihiin uu ka aamuso ma dhici karto. Waa u sheegay. Marka siday tahay ku qaadanayna. Marka yanzilu rabbuna mana bedelayno, walaa nata'awalu, ta'wiil ku samayn mayno iyo taxriif. Ta'wiilka iyo taxriifka maxaa ka mid ah ay firaqdu dhahayn mubtadicada? Yanzilu amru rabbina, rabbigeen amarkiisaa soo degi ayay ku fasireen. Ilahay muxuu yidhi? Yanzilu rabbuna, yanzilu ficil mudaaric, rabbuna faacil. Marka waxay dhaheen yanzilu amru rabbina mudaaf yaa muqadaran bay dhaheen. Xagee ka keeneen? Yanzilu ilmalak, malag baa soo degi, iyada xagee ka keeneen? Daliil baa loo baahanya. Bale waxaa soo aroortay bacd ariwaayaat inuu Ilaahay yidhi: addoommahayga qof aan ani ahayn weydiin maayo. Man yas'alunii buu Ilahay leeyahay, yaa i weydiistaa fa ucdiyahu, aan siiyaa. Man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryoon ajiibaa. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa dambi dhaaf weydiiyo faakfira lah, u dambi dhaafaa. Ma amar iyo malag baa saa dhihi? Ma malag baa dhihi kara yaa i baryo oon siiya ajiibaa, yaa i baryo oo yaa i weydiisto oon ajiibaa, yaa dambi dhaaf i weydiiso oon u dambi dhaafaa? Ma malag baa dhihi? Malag ma hadalkaas ku hadli kara? Ya mustaxiil. Marka waxaa weeyaan sifatu nuzuul Ilahay awooddiisa wey. Caqligeena haddaad u celiso oo tiraahda sida ku dhici kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kada, waa caqligaada wey. Caqli iyo cilmi. Caqliga marka uu qariban yahay wuxuu ka hor imaan naqliga saxiixa, laakiin markuu caqligu saxan yahay oo uu amar qaadanayo oo Alle iyo rasuul ku xidhan yahay oo warka Alle la weyn yahay oo uu qaadanayo, alcaqlu saxiix laa yukhaalifu naqlu sariix. Caqliga caafimaadsan naqliga iyo nuquusha iyo adilada saxiixa cad ka hor imaan maayo. Samicnaa wa atacnaa buu dhihi, ma khilaafayo. Marka firaqda qaar caqligoodii u celinaya, say ku dhici kartaa inuu Ilaahay meel ka soo guuro? Oo waxay leeyihiin intiqaal min maxaalin ila xaal. Xataa qaarkood ba waxay dhaheen: ana laa uuminu rabban yataxawalu min makaanin ilaa makaan. Rabbi ka soo guuri meeloo meel u soo guuri ana ma rumaysni buu yidhi. Nin ahlu sunnaha u jawaab wuxuu yidhi: wa ana uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Anigu waxaan rumaynayaa rabbi wuxuu raba samayn karaa. Yafcalu maa yashaa, in Allah calaa kulli shayin qadiir, facaalu lima yuriid. Wax walba Ilahay waa samayn karaa. Adiga wax samee, ma Ilahay baad la murmaysaa? Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid subxaanahu wa tacaala. Aliimaan binuzuul sifaadka kaluu yay lamid tahay, sidaa umaadna kaga badbaadi kartaa adoo qaacidadii ku dhegan ah. Laysa aayadda qur-aankeeda qaacidadan ahayd, laysa ka milihi shay huwa samiicu basiir. Ilaahay ka anfi tashbiih, khalqigiisa inaad ku shabahdo ka ilaali, ma shabahayo. Falaa tadribu lillahi alamthaal. Xaggan kalena u ithbaati wuxuu isagoo naftiisa ku sugay, nabigiisa uu sugay, u ithbaati. Taxriif iyo tacdiil lama ogolo, tashbiih iyo tamthiilla lama ogolo. Soo maart waa laba daraf, labada daraf baa rabaa iska ilaaliya. Wasadka waa inaad u ithbaatisa Alle wuxuu isku sugay, nabigiisana uu ku sugay, adiga oo maaragtay tashbiih ka fogaanaya. Ila samaa'i dunya buu soo degaya subxaana wa tacaala. Masale waxaa jirta dadka qaar ay dacaayad ay ka fidiyeen Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oo kitaabkii Ibnu Batuuta, ninkii raxaalada ahaa ee adduunka maray meelo badan, laga soo guuriyey kitaabkiisa, oo ah inuu galay masjid jaamica oo Dimishqa ku yaala, Ibnu Taymiya oo khudbaynaya oo le rabbi baa soo dega. Markaasuu mimbarka ka soo degay, wuxuu yidhi: yanzilu rabbuna ka nuzuuli min almimbar, saan hadda mimbarka uga soo degay oo kale iyo rabbi usoo degaa. Warkaas waa kadib, iftiraa, been weeyaan, waxba ka jirin. Inay been tahay waxaa ka mid a culimmadu sheegaan kow, warka asaga ah ama Ibnu Butuudaha laftirkiisa ay ka mid tahay akhdaada uu galay.
Ama nusaakda wax kutubta qoraysa, kitaabka qoraya qaar ka mid ahoo Ibnu Taymiya cadaawad u haya, laanna nin caalima oo mujaahida oo mudaafic lisunna ayuu ahaa oo laa yakhaafu billahi lawmata laa'im. Cadaawad badan buu marka kasbaday inay nusaakhdii qoraysa ku dareen dasiisadaas ama asaga uu ku daray. Waxaa u daliila kow, marka Ibnu Batuuta uu tegey Dimishqi, taariikhda waxaa la xaqiijiyey inuu Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, Sheikhulislaam, uu xabis ku jiro, xidhnaa, xabis buu ku jiray xilligaas, ismayna arkin isaga iyo Ibnu Batuuta. Xabiskii uu ku jiray isagoon ka soo bixin buuna ku dhintay. Xabiska isagoo ku jira iyuuna ku dhintay. Mimbar iyo masaajidba hadduu tegay waa xidhan yahay, kuna dhimay, ma soo noqonin, masaajid uma soo istaagin. Taas waa la xaqiijiyey taariikhiyan. Ta labaad, kutubtiisi Ibnu Taymiya mutawafirka ee kutub alcaqiida, mukhtasaraat iyo mudawalaat iyo fataawa, xataa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Kitaabu Sharx Xadiith Nuzuul, xadiiثu nuzuulki, yanzilu rabbuna ila samaai dunya ida kana thuluth leyl akhiir. Xadiidkaasi yuuba sharxay oo mujalad intaa leeg buu ka sharxay. Kutubtiisaas iyo xadiidkaasi wuxuu ku sharxay oo ka mid ah inuu leeyahay yanzilu laa ka nuzuulina, inuu kusoo celcelinayo intaasoo meela. Yanzilu waa soo degaya subxaana, nuzuulan laa ka nuzuulina, keenoo kale aan ahayn. Waaba diidaya inuu keenna yahay oo khalqiga Ilahay uu shabaho. Waa anfiyey akthara min mawdic, mawaadic ayuu ku anfiyey. Wahada daliil inuu warkaas been yahay, Ibnu Taymiya afkiisa ka soo bixin, ku hadlin, raximah allahu tacaala. Wlmu'minuuna yarawna xaqan, waxay arkeen rabbahum rabbigood, wa ila samaa'i, samada xaggeedu, bikayri kayfin yanzilu soo degay. Wa uqiru, waxaan qirayaa buu yidhi, bilmiisaani, miisaanka, iyo walxawdi aladii, xawdkii, arjuu aan alle ka rajaynayo, biannii anigu minhu xawdkaasi riyan cokanaan inaan anhalu ku cabo oon kaga cabo oo kaga dhergo. Laba sif, laba shay ayuu haddana ka hadlay. Wuxuu galay sheekhu masalata aliimaanu bilaakhira, in aakhira la rumeeyo. Aliimaanu bilaakhirana wuxuu ka mid yahay usuul iimaanku ka mid yahay. Arkaanta iimaanka marka laga hadlayo waxaa ka mid ah an tu'mina bilaakhira, aakhira inaad rumayso. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq, walakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Yowm alaakhir in la rumeeyo. Yowm alaakhirna waxay ka bilaabataa qofka hadduuba dhinto, waa aakharu ku jira, aakharu aaday. Waxaa soo aroortay alqabru awalu manzila min manaazil alaakhira. Manaasisha aakhira waxaa ugu horeeya qabriga ugu horeeya. Geerida qofka hadduu dhinto qabriga geliyo. Qabriguna waa sida badan hadde, uma amaatu fa aqbara, sida badan qofka biniadamka oo la xabaara. Waxaa lamida kii neef muxuu ahaa duwaag cunay, kii badda ku qariqmay, kii gubtay. Qof kasta oo dhinta aakhiru jira, reer aakhiro wey. Marka aakhiradaas marka qabrigii ayaa ka mid ah, su-aashii malakeynka, xashrigii iyo soo saaridii, bacfii qiyaamaha, miisaankii iyo muxuu ahaa xisaabidii, siraadkii iyo maritaankii jidkii siraad, xashrigii, xawdkii, ilaa aakhiradii, jannadii iyo naartii. Waxaasoo dhan ba aakhira lasku dhahaa. Waxaasoo dhan ba aliimaan bilyawm alaakhir waa iimaan gheybiyaadkii wey, in la rumeeyana waajib ay tahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa uqiru bilmiisaan, waxaan rumeynaya oo qirayaa. Yani uqir wuxuu ka wadaa macnaa uuminu wa actaqidu jaaziman, si yaqiina waxaan u caqiidaysnahay bilmiisaan, miisaanka lagu miisaami doono acmaasha. Wanadacu mawaazina alqisti liyowm alqiyaama, nadacu mawaazina alqista liyowm alqiyaama. Miisaankaasaan qirayaa. Wuxuu leeyahay laba kifo, labadaas kifo midna xasanaadkaa la saaraa, midna sayi'aadkaa la saaraa. Faama man haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, wa ama man khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Hadduu miisaanka xasanaadka uu cuslaado, qofka waa liibaanay. Haddii laakiin miisaanka sayi'aadka uu cuslaado, waa khasaaray qofka asaga. Nasal Allah salam alcaafiya. Miisaankaas yaa la miisaami? Waxaa soo aroortay in acmaasha la miisaami, in la miisaami saxaa'if alacmaal, acmaasha warqadihii lagu qoray, in caamilkii laftirkiisa qofkaa la miisaamayo. Intaba way soo aroortay nusuusta iyo adilada. Yaati yowma alqiyaama buu nabig alay salam kama fi saxiix alrajul asamiin alcadiim laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin buuran oo xoog badan baa imaanoo Ilahay agtiisana Miisaanka markii la saaro kaneeco garabkeeda aan dhannayn. Iqruu in shi'tum falaa nuqiimu lahu yowma alqiyaamati, falaa nuqiimu lahu yowma alqiyaamati wasna. Aayaddaas akhriya. Acmaashana waa la miisaamaayo, fa ama man thaqula mawaasiinuhu iyo adiladaas oo dhan, acmaashii, xasanaadkii iyo sayi'aadkii. Saxaa'iftana xadiidu lbitaaqa, xadiidka la dhihi jiray, nin baa imaanaya, wuxuu la imaan dembi fara badan, markaasuu u arkay inuu halaagsamay. Wax wanaaga xasanaada ma ku haray? Maya, waxba ma garanayo, xasanaad ma haysto. Markaasa waxa maya, waxaan haynaa maanta wax la dulmin ma jirtee, bidaaqa yaroo kaar yar baa lasoo bixinaya. Kaarkan yaad leedahay, kaarkan maxaa ku qoran? Muxuu tari kaarkan? Soo isleh waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasoo qalbigiisa si yaqiina ugu dhawaaqay, miisaanka la saari, waxaa Allah wixii sayi'aada oo dhanba iyada waa ka cuslaanaysa, sidaasoo janno ku gelaya. Marka miisaanku waa xaq in la rumeeyo, wuxuu ka mid yahay caqiidata ahlisunna waljamaaca ayuu ka mid yahay. Walxawd aladii, iyo xawdkii, xawdku waa darkii wey. Darkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ku aroori, alxawd almawruud baa la dhahaa, ummaddiisana way ku arooreysaa. Allah naga dhigo kuwa ku aroora ee ka caba xawdka nabiga alayh salaam. Axaadiis fara badan, axaadiista ku soo aroortay xawdka iyo ru'yada, masaa'isha iyada iyo miisaanka waa axaadiis mutawaatira. Almutawaatir almacnawi baa la yihahdaa. Mutawaatirka culamada mustalah waxay u qaybiyaan lafdi iyo macnawi. Man kadaba caleyhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar waa xadiis, waa mutawaatir lafdi baa la dhahaa, kana waa macnawi. Marka mutawaatir haddaad maqashana wuxuu faa'iidanayaa alcilmu alyaqiini alqatci buu faa'iidinayaa. Marka xawdka nabiga alayh salaam xadiistiisa waa mutawaatir. Wuxuu ka hadlay nabiga alayh salaam masaaxadiisa, masiirata shahr, bil in loo socdo inuu isku jiro xawdka intuu halka laga bilaabo ilaa meesha kale. Wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam kiisaanuhu, koobabka lagu cabaayo, akthar min cadad nujuumi samaa, xidigaha samada waa leegi ama kubadiya, axlaa min alcasal, abyadu min allaban, man sharibahu laa yadmau abada. Qofkii cabaa weligii ma oomaayo. Xawdka nabiga sala Allah alay wasalam qofkii cabaa, rasuulkaa taagan. Walikulli nabiyin xawd baa soo aroortay, nabi walbaba xawd buu leeyahay dar, laakiin nabigeena ugu dad badan sala Allahu alayh waali wasalam. Ninkii ugu taga halkaas oo gaara wuu ka cabaayaa. Wuxuu sheegay nabiga calayh salaam dad ummaddiisa intay soo mohodaan oo soo hormaan oo ceelkii u soo hawoodaan in dib loo didini, oo uu leeyahy waase kuwan waa asxaabtaydiye. Uu leeyahy innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak, waxay gadaashaa markaad dhimatay soo darrisiiyeen waxba kama ogid. Riwaayo kale inahum maa zaaluu murtadiin, kuwa ayagaa oo laga celinaya. Nimanka shiicada ee raafidada ah, xadiidka nabiga calayhi salaam saxaabadii wixii fadli lagu sheegay oo dhan intay ka leexdeen iyo xadiidkaa waxay dejiyeen saxaabada nabiga calayhi salaam. Waxay dhaheen kuwa laga didin doona ee nabiga gadaashiisa ridoobay ee kada waa ayaga. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquulu ila kadiba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa beri yeelay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Saxaabatu rasuulillah min almuhaajiriin walansaar axad bedelay nabiga gadaashiisa diintii oo ka laabtay ma jirto sala Allahu alayh waali wasalam, oo gaalnimo iyo riddo ku dhintay. Markuu nabiga dhintay dadkii acraabtaha reer baadiyaha iyo meelahaas qariibulcaadi bilislaam, xilliga Abubakar waa kii la dagaalay wixii la dilay wixii kale soo laabtay, laakiin muhaajiriin walansaar ma dhicin. Wamaa badaluu tabdiila. Marka xawdka nabigay ka cabaayaan. Waxaan u horeeyaa saxaabada nabiga calayhi salaam iyo ummaddiisa oo dhanba, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu ardaa, wa Cumar wasaa'ir casharati almubashariina biljanna ayaa ku ororaya cabaaya. Marka xawdka nabiga calayhi salaam isaguna waan qiraynaa, waanu rumaynaynaa. Wa uqiru, waxaan qiri bilmiisaan iyo walxawdi aladii, darkii, arjuu aan rajaynaya biannii anigu buu leey sheekhu minhu darkaasi riyan, riyigu waa did alcadash, cokanaanta sharaabka laga cokanaado laga dhergo yaa riyi la yidhaahdaa. Nacam, oo oonka laga baxo, anhalu inaan ku durduurto ayaan rajo ka qabaa buu yiri, oon ka dhergo oo ka cabo. Wa uqiru, waxaan qirayaa buu yiri bilmiisaan, miisaankii baan qirayaa, iyo walxawd aladii arjuu minhu min an arjuu biannii minhu riyan anhalu, wakada siraatu kadaa, sidaasoo kale waxaan qirayaa Asiraadu, jidka siraad, yumaddu waa la taagi doonaa, fowqa jahannami, jahannamo dusheedaa saa loo saari doonaa siraadka, ayaa saa loo kor saari doonaa. Fa musallamun, mid nabadgalay, naajin oo badbaaday ayaa dadkii ka mida, wa aakharu, iyo mid kale oo muhmalu, naarta lagu tuuri doono. Asiraad waa jisrun calaa matni jahannam. Janno lama gelaayo wixii oonan siraadkaa la marin. Meel kale oo laga gelayo oo janno oo laga maaragtay barmuudeen ma jirto. Siraadkaasa la wada marayaa, mu'min iyo khayrba waa inay ku arooraan. Markay ku arooraan, dadkii marayay qaybay u qaybsamayaan. Waa kii nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: faminhum man yamuru kalbarqi, wa minhum man yamuru kaajaawiidi alkhayli, wa minhum man yajri jaryan, wa minhum man yamuru mashyan, wa minhum man yamuru zaxfan. Famakhduushun naajin wa mukardasun. Markii u dambaysay halkaasay soo gaaraysaa. Kuwaa sidii hilaaca ku maraya, kuna sidii faras ordaya oo kale, ku orodkii muxuu awrtii, ku orod caadiya, ku socod, kuwa gurgurad ku mari. Kubuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi makhduush. Makhduush waxaa weeyaan waxaa qabsanaysa kalaaliibtii iyo birihii xaggii xagga kaga dhaganeed uu nabigu ku tilmaamay shawki sacdaan. Markaasay deena hilibkii goosan oo goosan oo goosanoo asagoo dee dhiiggu falaqleenaya ayuu ka dhex baxaya. Intaasaa loogu talagalay in lagaga jaro, halkaasay kaga dhamaatay. Nin walbaba inta uu yahay ammaanadiiba xagga taagan oo dhinacyaha taagan. Ambiyadii oo idilba maalintaas wax hadli kara ma jirto oo nabiyaasha ka ahayn. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim ayay leeyihiin, sallim sallim. Waxaa markaa u dambaysa fa mukardas, mid lagu tuurayo naartiiba lagu tuuri, ileen buundadii ayaa lagu socdaa, hoosteedana waa naartii. Markaasaa lagu tuuraya gaalay oo munaafiqow, kii cusaadii kabaa'irka ahay mudnaa in lagu dahiro naarta Ilahay uu qadaray subxaana wa tacaala, ayaa halkaasaa lagu tuuraya. Waa jidkii siraadka weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi asagoo xaaskiisa Umu Salama la fadhiya, Umu Salama Hinda binti Abi Umaya radia Allahu canha, saxaabiyadii jaliiladii raajixat alcaqli, ayaa wuxuu yidhi: in sha Allahu laa yadkhulu naar axadan baayaca taxta shajara. Qof kamida dadkii igula mubaayacooday baycatu ridwaan, shajaradii iyo geedkii quraca ama abaqaha waxaad tidhaahdaba ee Xudaybiya igula mubaayacooday, baycadii la galay, naar ma gelayo. Markaasa waxay tiri: waa gelaya, maxaa dhacay? Soo Ilaahay ma dhihi mayteen wain minkum ilaa waariduha, qof kasta waa ku waari, waa ku aroori doonaa naarta. Markaasuu wuxuu yidhi: bal dhamaystir aayadda, uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ha, dadka mutaqiinta Ilaahay waan badbaadinaynaa buu yidhi. Aroorkan waa aroor la dul maraayo ee qarfna waa ku dhacaya, kuna waa gudbaya. Ayagu dadkaa gudbi bay ka mid yihiin bu nabiga alayh salaatu wasalaam. 1400 bay ahaayeen asxaabu baycatu ridwaan. Uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu leeyahay axad kamida oo naar galaya ma jirto. Bishaara cadiima. Abubakar baa kamida, Cumar baa kamida, Cuthmaan waa kii asagu nabigaba gacantiisa ku baycada ku galay markuu Maka u diray, oo kuwan waxay leeyihiin buu lahaa. Cali baa kamida. Shiicadana waa laga kari layahay. Marka maritaankaa la maraayo, uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Wakada siraatu, siraadkana yumaddu waa la taagi fowqa jahannami. Famusallamun, dadki waxay u qaybsaa mid la nabadgeliyey, naajin badbaaday, iyo wa aakharu, mid kale oo muhmalu. Muhmal, sallat lmuhmalaat mataqaana, waxaa la yidhahdaa dhasta binti le qashinka lagu tuuro kale, saasoo kale lagu tuuraya naarta, walciyaadu billah. Wannaaru, naartii, yaslaahaa waxaa gelaya ashaqiyu, midka ayaanka daran, bixikmatin, xikmada Ilaahay buu ku gelayaa. Wakada taqiyu, taqigii Alle ka baqayna, ilaljanaani, jannooyinkuusa yadkhulu geli doonaa. Halkana waxaa laga galaya masalatu naar waljanna wa mowqif ahli sunna waljamaca minhuma, say ahlu sunna waljamaca ka qabaan naarta iyo jannada. Waxay ka aaminsan yihiin inay xaq tahay naartu iyo jannada ay jirto. Nabiga hadalladii ducadiisa ka mid ahayd jannatu xaqun wa naaru xaq. Waxaa ka mid ah iimaanka ay rumaysan yihiin iyo caqiidada ay caqiidaysan yihiin jannada iyo naarta ahlu sunnaha annahumaa mawjuudataan, inay haddaba jiraan oo hadhow aan la abuuri doonin janno iyo naar, hadhow wax la samayn doona maaha, haddadana yay joogaan.
Uciddat lilmuttaqiin weeye jannada, kuwana uciddat lilkaafiriin weeye naarta gaalada loo diyaariyey. Waa wax jooga oo jira wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la tusay leylat Israa walmicraaj, jannadii buu soo arkay iyo dadka waxay ku mutaystaan iyo naartana waa la tusay nabiga calayhi salaam. Maalintii kusuufka qoraxda ay madoobaatay uu salaad tukanayay, isagoo salaada ku jira yaa waxaad arkaa isagoo hore u dhaqaaqay wax laacaya, haddana waxaad arkaa isagoo soo gabanaya oo gadaal u soo cararay. Wuxuu yidhi marra jannadii baa la ii soo dhoweeyey ood moodaa rucubtii cinabkii iyo midhaheedii yaaba waxaan gaari karaan u maleeyey, markaasaa dib laiga celiyey. Marna naartii baa igu soo dhowaatay, markaasaa waxaan rabbi ow maanoo ku dhex jira. Ila Ilahay wuxuu ballan qaaday wamaa kaana Allahu liyucaadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun. Adoo ku dhex jira cadaabi maynu Ilaah yidhi, anoo ku dhex jiray maadna cadaabi, naartii waa soo dhowaatay, markaasaa dib loo celiyey. Waa la tusayaa nabiga sala Allah aleyh waali wasalam, wax walbaa la tusay. Naagtii muxuu ahaa bisadda ama yaanyuurta cadaabtay ee dishay gaajada waa la tusay. Saaxibulmixjankii baa la tusay, kii ul bakoora ah yuu intuu xujayda dhex tago, marka xujayda saa u daadsan yuu ushii bakoorada intuu meeshii qabsado yuu meesha qallocsaneed buu dhulka saa ugu jiidi, wixii alaaba u soo gala yuu la carari u qaadan deena. Haddii la waray alaabta noo dhigo, alaabta noo dhigo dhahana, way iga qabsatay buu dhihi, way iga qabsatay anuu uma kasaynin, haddii kalena waa ku tagayaa. Kii oo la naari baan arkay bu nabiga alayh salaam. Camr bnu Luxayi baan arkay oo yajuru qusabahu, jiidaya calooshiisii mindhicirka intuu ka soo dhacay. Awalu man sayaba sawaa'ib, qofka u horreeyey oo dadka fitradii iyo milladii Ibraahim iska haysta ayuu intuu Shaam aaday buu asnaam keenay ninkaas. Waa la tusay nabiga sala Allah alay wasalam. Marka wax jira wey mowqif ahlusunna waljamaaca waxaa weeyaan annaha mawjuud, inay jiraan. Waxaa ka mid ah madhabka Ahlusunna waljamaca jannada iyo naarta laga hadlayo wa annahumaa baaqiyataan, inay baaqi yihiin oo ayna dhammaanaynin, weligood inay jirayaan. Ehlu naarka markii naarta la geliyo wixii cusaada waa laga soo saari, qaybtii ehlu cusaada lagu maarata lagu cadaabaya waa laga soo bixinayaa. Webi la yidhaahdo maa nahru xayaat baa lagu daadin, way soo dhalanayaan, Ilaahay jannaduu gelinayaa. Kuwa waxaa jira wax camal ay sameeyeen ba aan jirin tawxiidka mooyeen, oo intii naarta laga soo bixiyo oo dhuxul noqday la nooleeyo, jannada geli. Meel jannada kamida intay degaan lagu magacaabi aljahanamiyuun baa la dhaha magacooda, xaafad dhan wey magacooda waxaa la dhaha aljahanamiyuun, qoladii jahanamo ka soo baxday, walciyaadu billah. Naarta waxaa ku waari ehelkeedii, khaalidiina fiiha, kuwa ilaah yiri kuwaasaa ku waaraya, weligeedna saasay ahaanaysa. Jannaduna khaalidiina wey. Fi saxiixi waxaa ku soo arooray nabiga alayh salaam inuu yidhi waxaa la keeni kabsh wan, markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda la istaajinaya, markaasaa la dhawaaqi yaa ahla aljanna baa leeyahay, markaasay dhammaantood luqunta taagayaan. War maxaa dhacay? Dhawaaqan muxuu noqon doonaa? Jannada ka soo baxay la dhihi doona, way naxayaan. Yaa ahla annaar ay haddana leeyahay, ahlu naarow, markaasay farxayaan, leeyahay warshow jannadii maanta naartii baa naga saari rabaa, ma garanaysaan baa leeyahay wankan. Markaasaa waxay leeyahay haa, waa mowdkii. Wa kulluhum ra'ow, qof walba wuu arkay, uu soo maray mowdkii, waa mowdkii oo wan laga dhigay, qaabkaas ku imaan. Markaasaa la gowracaya dhexdooda, waxaa leeyahay khuluudun laa mowt, ha waad ku waaraysaan jannada ahlujannow, geeri ma jirto. Ahlu naarow idinkuna khuluudun laa mowt, waad ku waaraysaan, dhimasho ma jirto. Marka naartu iyo jannadu baaqi weeyaan, midna uciddat lilmuttaqiin, midna uciddat lilkaafiriin, walciyaadu billahi ila naar. Ilahu naar ka magan gala subxana wa taala. Marka wanaaru waa yaslaaha shaqiy, shaqiga inkaar ku dhacday ee Ilaahay ka leexday amarkiisii, ee Ilaahay ku kufriyey, ee Ilaahay ku caasiyey ayaa gelaya. Bixikma buu ku gelayaa. Xikmada Ilaahay iyo cadaaladdiisa waxay keenaysaa in qofkii dhaalim ah dulmigiisii meel lagaga jara ay jirto. Xikmada Ilahay waxay keenaysaa qofkii mutiica oo mu'mina iimaankiisa iyo daacadiisa in laga abaalmariyo. Xikmada Ilahay cadaaladda baa keenaysa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin afaman yaclamu fi suurati Alracd anama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma, kaman huwa acma. Qof Ilaahay xaq inuu yahay iyo wuxuu soo dejiyey xaq inay tahay rumaysan, kaman huwa acma, mid indhoola ma lamid yahay? Ya marka Ilaahay cadaaladdiisa weeye in dadka la abaal mariyo oo sidan hadda la yahay ee dhaalimka bardoodamaya, Rabbi nicmadiisa ku kufriyey, rabbinimadiisii diiday, ilaahiyadiisii cibaadadiisi diiday, in la jaaziyo oo waddo la mariyo oo lagu abaalmariyo. Ka mu'minka ee sujuudsanee saa'imka ee mutiica ah asagana janno la geliyo, Xikmada Ilahi, cadaaladda Ilahay baa keenaysa subxaanahu wa tacaala. Marka bixikmatin wey. Wakada taqiyu ila aljinaani, taqigana jannada ayuu sayadkhulu geli doonaa. Isagana muxuu ku geli doonaa? Bifadlihi. Shaqiga muxuu naarta ku galayaa? Bicadlihi, cadaaladda Ilahay wey, lama dulmin, wuxuu sameeyey unbaa lagu abaalmariyey. Taqigana jannada wuu geli doonaa bifadlihi wa raxmatihi, naxariista Ilahay iyo fadligiisa. Asbaab buu la yimid mooyeene, waxaanuu la yimid janno ooma goyso. Lan yadkhula axadukum aljanna bicamalihi buu nabigu alayh salaam, axad camalkiisa janno ku geli ma jirto. Qaaluu walaa anta yaa rasuul, xataa adiga? Qaala walaa ant ila an yataqamadani yaau biraxmati minhu, inuu naxariistiisa Ilahay siiyo mooyeene. Marka waxaa weeyaan asbaab keliya lagu siiyey, asbaabtaa marka haddaad la timaado raxmaddii Ilahay baa jannada yaad ku helaysaa. Allahuma ijcalna min ahli aljanna. Walikulli xayin, mid kasta oo nool, caaqilin caqli leh, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa waxaa u yaalla camalun camal, camalkaasoo yuqaarinuhu la xiriiraayo oon ka hadhaynin hunaaka meesha qabrigaa oo yus'alu la weydiin doono. Tanna waxaa weeye aliimaanu bilqabri wa su'aalu alqabri wamaa yakuunu fi lqabri, in qabriga asagaha iyo su'aasha ka dhalanaysa in ayadana la rumeeyo. Qofka markuu dhinto oo aakharadiisii qabriga u galo, su'aal baa imaanaysa. Munkar iyo Nakiir laba malag wey, magacaasay leeyihiin cajabta badan, liannahu wax la inkiro waaye, suurada ku imaanayaan, dhawaaqa ka baxaaya, muuqaalkooda argagax bay leeyihiin. Qofkii marka aan marka horeba iimaan lahayn ya waa argagaxaya, waa cabaadaya aad u leh. Kii mu'min ahaan laakiin warkaasi waa ka baxan yahay, wax qalbigiisa ku jira ku hadlaya. Leanna marka qabriga su'aalaha la isweydiinayo, jawaabtu waa jawaab qalbiga ka soo go'aysa wey, ee maaha jawaab sadxi oo carab ka soo baxaysa. Wax intaad xifdisa aad ka jawaabi karta maaha. Maalintaa waxaa jawaabi qalbiga wey, caqiidadii baa jawaabaysa. Si walba hata haddii qofka loo xifdisiyo oo la yidhaahdo, markii lagu yidhahdo man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, sidaa ku jawaab, laa yastadic an yujiib maa lam yakun muuqinan fi dalik, hadduuna qalbiga ka yaqiinsanayn. Lidalika waxaa soo aroortay xadiid bacda culamaa wasalidka wax ka sheegaan in nabiga alay slam uu ka sheekeeyey su'aalaha qabriga. Cumar bin Khadaab uu yidhi: yaa rasuul Allah, ayakuunu dalika wanaxnu fii cuquulina? Su'aalahaasi maxay dhacaya annagoo sidan caqliga annagan leh, caqliga annaga ma sidana, ma sidan hadda aan nahay baan ahaayna, mise isbeddel baa dhici, dadka caqligiisa la dabagedin? Marka wuxuu yidhi: adoo sidan oo caqligaada sidan yahay su'aasha ku imaan bas waa inaga kaafin buyi arrintaa iyada. Jawaabteedii meel baan saari buyi meel Cumar radia Allahu canhu ardaa ya, leanna qofkii mu'min ahoo yaqiinsan wuxuu ka cabaada hadhow ma laha. Su'aal lagu weydiiyey qalbigaada ku taalla. Man rabbuka lagu yidhi, Allah, ilaa isagaad caabudi jirtay oo intaa aad iimaansaneede. Wamaa diinuka baa lagu yidhi, rabbi maxaad kaga diin dhigatay ood ku caabudaysay? Allah, alislaam, islaamkaad leedahay. Wamaa nabiyuka, diintaa nabigii kuu keenay eed ku raacaysay kay ahaa? Muxamadun sala Allah aleyh wasalam. Khalas, man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allah aleyh wasalam dakhala aljanna. Riwaaya kale, man daaqa طacma aliimaan man radiya billahi rabba wabilislaami diina Muxamed sal sameeya. Iimaanka dhabta ah qalbigiisa waxaa dhadhamiyey qofkii rabbi rabbinimadiisa ku raadi noqda, islaamkana ku qanca, Nabi Maxamedna nabinimadiisa ku qanca sala Allah aleyh wasalam. Su'aashaasa markaas weydiinaya xadiidkii Bara bin Caasif fi Musnad Axmed ku sugnaa dheeraa, waad garanaysaa qisadiisa cajabta badnayd laga sheekeynaya in qof walbaba la tusi doono maqcadkiisa iyo meesha uu naar ka gelay iyo meeshu jannada ka gelaya, malaa'igta noocay tahay iyo qaabka waxaas dhan buu ka sheekeeyey. Marka kii muuminka hadda waa ka jawaabayaa, qabrigiisaasuu ku raaxaysan, jannadiisi weyneedna albaab baa looga furaya, kii kale naartii baa halkaa oga bilaaban. Oo kii Ilahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala aala Fircawn, annaara yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naartii baa yaa loo bandhigayaa nis hore iyo nis dambaba, waa qabrigaa laga wadaa. Maalinta qiyaamaha la gaarana maxaa leeyahay? Adkhiluu ala Fircawna, waa naartii weyneed taas. Laakiin qabriga subax iyo galabba naartii weyneed baa albaab looga furi oo uumigeed iyo wax lagu sii diraya. Waxay ka mid tahay alumuur alghaybiyaat, aladiina yu'minuuna bilghayb. Markuu Ilahay muminiinta ka hadlay wuxuu yidhi waa kuwa ghaybka rumeeya, ictiqaadiya, Alla amarkiisa sidaa ku qaata. Su'aal iyo see ku dhici kartaa midnaan isweydiinayn. Laba qof oo qabri laisla geliyey ama daris ah Yaa dhici karta kana in la cadaabo, kana janno uu ku jiro. Umuurta qeybiyaadka inaga maqan caqligeenna iyo suuradeenna iyo inaga sidaan hadda wax ku dhisno waa ka duwan yihiin. Caloosha hooyadaan ku jiray, meesha cariiriga see loogu nool yahay, see oksijiin lagu helay, see ilmaha isaga oo caafimaadsan oo kobacsan u soo baxaa, see yafcalu maa yashaa, suu rabu ilaah yeeli. Qeybiyaad baa la yidhahdaa. Arrimaha qeybkaa way ka duwan yihiin arrimahan annaga aan mushaahidka arkayno. Markii la arko baa la arkaya. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, nabigeena waa kii ka sheekeeyey leylat Isra walmicraaj, markii la dheelbiyey Baytulmaqdis agteedu wuxuu ku arkay qabrigiisibuu ku maray cinda kathiif alaxmar axmar yusallii fii qabri, xadiid fi saxiix Bukhari ku sugay, isagoo ku dhex tukanaya qabrigiisa ayuu maray. Salaadda waa salaatu taladud weeyaan, takliif maaha. Markaasuu haddana markii masaajidkii la tegayna ambiyadii ka soo qayb gashay salaada jamaacada nabigu tujinaya buu ka mid ahaa. Samada lixaad marka ugu tegayna waa kii ugu tegay ku salaamay ee war salaadan 50-ka ma karay, sida Rabbigaa ku noqo ku lahaa. Arwaaxdan arkayso iyo ruuxdan iyo barsakhan iyo gheybiyaadkan iyo umuurta aakharo siday taad ku rumaynaysaa. Ya lala yaabo maaha, waa qudrada Ilahay, awoodda Ilahay, wax walba Ilahay waa u sahlan tahay subxaana wa tacaala. Adigu waa fiiri, gogol baad ku jiiftaa, nin baa ku garab jiifa. Ya kan wuxuu ku riyoonayaa isaga oo barwaaqo iyo nicmo iyo aroos iyo adduun ku jira oo alaab isku kor saaran tahay iyo ku riyoon, raaxu dareemi nafsi ah, neeftaa si fiican oga soo bixi, cayleedaas oga daadanaysa, ya arrintuu run moodaya, barwaaqu iskaga jiraa. Kan kalena isagoo libaax caydhsanaya oo kolla kufi kolla kici kolla kufi kolla kici, oo cirdiyihii 10-ka ka baxeen oo murxay oo indhihii ku gureen oo carabkii angegay oon markuu soo kaco fuuf leh. Soo maarta, haadaa muncam wa haadaa mucadab, kana nicmo ku jira, kana waa cadaabaya, ismana oga. Arrimaha marka waxaa weeyaan qeybiyaadka la yidhaahdo waa fowqa taaqat albashar, awood Ilaahay leeyahay wey. Ilaahay siday taa ku rumeeyaynaa. Wanaara yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada taqiyu ila aljinaani sayid. Walikulli xayin, qof kasta oo nool, caaqilin caaqil ah, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa, camalun, camal baa la socda. Markuu qofka dhinto, waa kii nabiga yidhi alayh salam, saddex baa raacaysa: ehelkiisaa raaci, maalkiisaa raaci, camalkiisaa raaci. Labaas ka soo noqon, ehelkii iyo maalkii. Badiilkii xataa waxaa noo soo celiya badiilka, war badilada la iloobin, war badilada la iloobin, la soo ceshanaya. Ehelkii waa soo noqonaya. Qofka kugu jecel ma ogola hal saac bal meeshaas la fadhi, ma ogolo, kaa soo noqonaya. Maxaa kugu hari? Camalka basa kugu haray. Camalkii qofkii mu'minka ahaa, camalkiisi oo qurux badan oo qof quruxsan laga dhigay oo udgoon ayaa wehel u noqon. Kii kalena wax foolxuno uraaya ayaa ag fadhiisanaya. Yuqaarinuhu, waa la xiriirayaa oo yulaasiquhu wayudaawimuhu wayustamiru mac, wuu la socdaa. Hunaaka, meesha qabriga, wayus'al, su'aalina waa la weydiin: man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Hada ictiqaadu Shaaficiyi wa Maalikin. Warkii waa gabagabo hadda. Arrimaha aan ka soo hadalnay, saxaabada mowqifka ahlu sunnaha ka qabaan iyo jaceylkay u qabaan Qur'aanka kariimka iyo caqiidat ahli sunna fi lqur'aan alkariim, annahu kalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala munazal min Allahi subxaanah, sifaadka Ilaahay iyo sida loola dhaqmaayo, mu'miniintu inay Rabbi arki doonaan, nusuulka Ilaahay samaa dunyaha u soo degayo nusuulan yaliiqu bijalaalihi, masalatu almiisaan walxawd iyo mowqifka ahlu sunnaha ay ka qabaan, siraadka iyo masalada ayada iyo iimaanka ay ka qabaan ay si u rumaysan yihiin masalatu siraat, naartii iyo jannadii iyo qabriga iyo waxa ka dhacaya iyo waxa ka dambeeya. Intaasoo idin ee caqiidatu ahlisunna waljamaaca, dadka hoggaankaasi noogu ah ee culummada ahayd naqaano ayuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: haadaa, caqiidadaasi mulakhaska ahe manduumadaasi lagu soo khulaaseeyey, ictiqaadu Shaaficiy, Imaamu Shaafici caqiidadiisi wey, wa Maalikin, wa ictiqaadu Maalikin, Imaamu Maalik caqiidadiisi wey, wa Abi Xaniifata, ictiqaadu Abi Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa caqiidadiisi wey. Uma Axmeda, Axmed baana yunqalu laga soo guuriya isagana oo kutub alaahaar walnuquul ayaa isagana sidaasi aimadaas oo dhanba ay nin walbaba laga hayaa caqiidadiisa fi hadihi masaa'il, masaa'isha caqiidada ay ka qabaan. Soo maarti aimat lhuda wey raggan afarta lagu sheegayo mashhuurka ahaa aimat lfiqhiga.
Sidii fiqiga iyo furuucda ay a'imo noogu yihiin oo ugu nasba sheeganno ayaa caqiidadoodana aan ugu nasba sheeganayna. Laakiin nasiib darrada dhacday waxaa ka mid a in furuucdii masaa'ishana laga qaato, usuushii iyo caqiidadiina lagu khilaafo, oo qofku uu yidhaahdo aniga waxaan ahay shaaficiyu lmadhab, kadibna uu qaato madaahib almutakalimiin wa turuq almutasawifiin. Mutakalimiinta madaahibtoodu dha madhab ashaaciya kadaa baan ahay, duruqda dariiqi fulaniya, dariiqi suufiya fulaniya kasii ahay. Oo haddii aabad furuucdii fiqigeed ka qaadatay, caqiidadiina maad ka qaadatid. Imaam Shaafici muxuu ka qabay masaa'ishan ayada ah? Sifaatkan muxuu ka qabay? Kutubtay ku qoran tahay, tabtaasuu ku wada maray. Inaad welig tiraahdo xagga oga boodo wixii ugu muhiimsanaa ee qabriga lagugu weydiin lahaa, furuucu lmasaa'il aad ku dhegto ku taqliidiso, waa wax caqliga ka weyn. Hada ictiqaadu Shaaficiyi wa Maalikin. Ashaafici Abu Cabdillaahi way kunyadiis. A'immada afarta ah saddex ka mida Abu Cabdillahi baa la dhahaa, Abu Xaniifa waxaan ka ahayn. Shaafici Abu Cabdillahi Maxamed bin Idriis Ashaafici Almutalabi. Nabigeenana wuxuu ahaa Haashim bin Cabdimanaaf, Imaam Shaaficina Mutalib bin Cabdimanaaf buu ku abtirsaya, reer Cabdimanaaf iskugu imanaya, nin Qurashi ah ayuu ahaa. Malik ibn Anas, Abu Cabdillaahi Malik ibn Anas binu Malikin ibn Abi Caamir Alasbaxi, saaxibu Almuwata, imaamu daar hijra la yidhahdaa Imaam Malik raximah allahu tacaala. Wa Abi Xaniifata Annucmaan binu Thaabit Alkuufi. Abu Xaniifa waba taabici asagu, Abu Xaniifa, liannahu ra'aa Anasan yusalli, Anas buu arkay. Taabici waxaa la dhahaa man ra'a asaxaaba, waxba kama warinin laakiin wuu arkay, waa taabiciyun saqiir. Cabdullah bin Abi Awfan wuu arkaa la yihahdaa. Uma Axmed binu Xambal baa ugu yaraa, Axmed bin Muxamed bin Xambal Ashaybaani Abu Cabdillah, isaguna imaamu ahli sunna la yidhahdaa. Xaalad nin walba maalin buu magac bixiyaa aad u adkeed oo muslimiinta soo waajahday, masalatu khalqi alqur'aan, muslimiintiina dad madaxa oo muctasiladii xoojinaysa oo madhabkaas baatilka ah xoojinaya ayuu la soo kulmay, oo culummadii xilligaa joogtay cadaab badan la mariyay, dhibaato badan. Asaga wuxuu yidhi wax walba oo lay mariyo afkayga ka soo bixi maayo. Qur'aanka waa makhluuq, qur'aanku waa kalaamullah, waa sifa min sifaat illah, hayru makhluuq. Qofkii dhaha qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Axmed Ibnu Xanbal Shaybaani wa kuwaa dadka madhabka haysta Ahlu Sunna ee la raba inaan ka qaadano usuulan wa furuucan. Wuxuu ku soo gabagabeeyey sheekhu: fain itabacta, haddaad raacdo, sabiilahum, waddadoodaasi a'imat lhuda, famuwafaqun baa tahay, qof khayr Ilaahay waafajiyey. Wain ibtadacta, haddaase bidco la timaadayo, waxaan jiri jirin aad diinta ku soo waxayso, hebel baa yidhi iyo xagga aad la aad aaddo, famaa calayka, korkaada ma ahaanin, mucawalun, mid la danaynaya matid. Laa yucawal khilaafuka walaa yuctabar kalaamuka. Mucawal matid, hayru mucawal, hayru muctamad ra'ya, warkaada la qaadan maayo haddii, liannaka atayta muxdatha, waman axdatha fi amrina hada fahuwa rad. Warkaada la qaadan maayo. Haddaad qaaddo waddadii raggaas waad badbaado, muwaafaq baa tahay. Wain ibtadacta, haddaase bidca la imaata, famaa calayka, korkaada mucawalun ma ahaanin, mid la cuskanayo oo la ictimaada warkiisa la qaadanayo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ilahay halkaasuu kitaabkii nagu khatimay. Waxaana mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi waraxmatihi ee nagu manaystay risaaladii iyo manduumadii xalay aan bilownay inuu noo khatimo, noo dhammeeyo. Manduumo aad u qiimo badan weeye in la xifdiyo oo la muraajaceeyo oo weliba lagu dhaqmo oo la tadbiiqiyo, la nashriyo manhajkaasi Ahlusunna Waljamaaca oo ummahaadkii masaa'ishaas sheekhu ka hadlay. Intii aan la sheegin, intii la sheegay bay tambiih yaa tambiih u ah oo baraarujinaysa. Marka lagu dadaalo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa kii waalidkiisa ha dhaafo, kuwii cilmiga ka reebana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaan u ducaynaynaa sheekha kitaabkan soo daabacay, intaasoo arday ah markii koowaadna maahana. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka awlaadda Allah u ilaaliyo, jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo, xoolo sadaqaysto oo xalaalana Allah siiyo, cafiya caafimaad Allah siiyo.